Dhulkana waxaa ka jira biyo la'aan iyo abaar fool xun. Adduunyadaan la joogniyo annagaaba haddeeta eer eer ku jirna.
Haye, xaggeen tagna? Meelaan tagna ma jirto. Yakaan ku noolay, yakiina akay agahay dhigeen, ceelkaa kama soo fulaan. Waa kaadee naftu qaalaas weeyaan.
Abaar dad iyo duunyaba saamaysay oo ishaadu aanay qabanayn siigiyo habaas mooyaane wax kale oo diifta iyo darayada ka muuqata dadka xoolodhaqatada ayaa ku dhufatay deegaanada gobolka Salal hoos yimaada. Abaarta ka jirta deegaanada gobolka Salal oonu kurgalay, islamarkaasina dadka reer guuraaga aan la sheekaysanay ayaa waxay noo sheegeen inay wakhti xaadirkan ay soo wajahday xaalad aad u adag, islamarkaasina xoole ay dhaqanayeen ka laysay abaar xooggan oo ka jirta wakhti xaadirkan deegaanada. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland si looga samata bixiyo abaartan ba'san. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Haddaan nahay dadkii miyiga, xaalad abaareed baa jirta, tubiyaalaaneed baa jirta, sixir barar baa jira. Nuska sokorta kaloor haatan 700 baa la siin jiray, iminkana 1400 buu marayaa. Neefka adhigan kaxayna sidiisii baan ku soo celinaa. Haddii hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Waan anigu eegaa maalinkii hal cawsa ma soo cuno, dhagaxa cadun baan ku dareeriyaa. Abaartu aad bay noo saamaysaa annaga iyo adduunkuba, waan islayl darannahay. Dhulkana waxaa ka jira biyo la'aan iyo abaar fool xun. Adduunyadaan la joogniyo annagaaba haddeeta eer eer ku jirna. Waa kaadee walaalayaal, waxaan u baahanahay waxna soo kaalmay.
Xooluhu way wada hadheen, wax sii bakti mayna, wax soo noolaanaya ma jiro. Raashina u naga go'ay.
Waan wada baktiyeen, nafteediina waan u engegnay. Dee waa kaadee nafteeda wax inoogu dara halkaa, halkaabaa inoogu daran, halkaabaa noogu daran. Kolkaan wax aan ka mudano, wax aan wax hayno, waxaan wadwadno midna aana jirin ee halkaa naga baraasatay. Haye, xaggeen dee tagna? Meelaan tagna ma jirto. Yakaan ku noolay, yakiina akay agahay dhigeen, ceelkaa kama soo fulaan. Waa kaadee naftu qaalaas weeyaan.
Waxa weeyaan dhulka iyo abaar xun baa nagu dhacday, xoolihii way naga dhamaadeen, waa kuwa waqtigooda geedaha taagsan. Waxa weeyaan saban xun baa na haysta. Waxa weeyaan walaalahayo, wixii lanoo taabici karayaa ayaa lanoo taabici karayaa.
Dunyoo loo dareeray ma jirto. Dadka waa adiga arkaya, yaa gaajabaar baan u ildaranna, gurmad baan doonaynaa inaan lana soo gaaro. Waxaa waxana u dambeeya waaba kaaya nabadda iyo dareerihiina way naga dhamaaday, biyana waan u baahanna. Xooluhu waan waa horay tageen, kuwa waan u ducaynay. Waxaan halkaa gaadhayno riyaha 40 meesha ka dareera. Haa, geeli buurtaa u ka soo kala kici waayo, dixdaa baan kaga imid. Abaar weeyaan, shan halaad buu ahaa, shantii haddii ay saddex baa u dambaysa.
In way dhimatay, in way noosha. Dee waxaan la noolina waxba maaha, wax faa'iidada maaha. Waa kaa dee way naqan yihiin.
Areedeenna haysatay waa taa dee aad arkaysin, waa haraad, waa wacdi, waa maxay ahayd haddii nana soo gacan qabto waan iska jecelahay. Carruurta waa taa naga dacatay, maxay arigu waa kaa naga bakbaktiyaya. Wakaade halkaan joogno biyo male, beed male, beer ma lihin, sidaa weeya.
Waa kaa xilligaaban aroorana dhulka biyihiina waa gemi bay ku yihiinoo habeenkii dadku guuraa meel dixda tegaa. Cadceedu markay soo baxdana waa uu guuraa. Maqribka imika daara xilliga aan wado caawa maa geyni. Wallaahi waa la isla dhibaato aragsan. Abaartu maanta xoog bay dadka lafaa uga gurtada iyo dunyaba. Waa kaasoo dee dadkii unbaa weli waraa sii nool, adduunyadu way kaxaysayba madaxeega.
Dhulku waa abaar, dameeru itaal bay nooga hadheen, ceelku intaas buu noo jiraa. Imanka intaan soo soconnay in la eeg baan soconaynaa, waana wala bilaa biyo, weliba cisho kastiba u qarimaa uuna sidaa bay xaaladeedu tahay. De wallaahi aad buu dhulku iskaga qatiil daran yahay. Dee Ilaahay baana de noo haya roobka.
Labadii habeenimo xilligaana waan soconaa, waxaan tegaynaa caawa maan tegaynaa oo mane iyo waxaan iyo abaariba intay isugu kay biirtay. Wallahi xaaladayda iska daran tahay, alxamdulilah.
Waxa weeji dadka walaalahaya ee muslimiinta waxaan ka codsanaynaa abaar xun iyaana haysa oo biyo la'aaneed oy xooluhu naga liitaan. Gargaarka Ilaahay uun baanan dee sugaynaa. Dee wixii hay dadka walaalaha nagu taageeri karayaanna waan sugaynaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Salal.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, Siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.